Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiro xukuumaddiisa ka mid ah ayaa saaka si ballaadhan lagu soo dhaweeyey gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh Abdaal iyo weliba jiidda dheer oo u dhexaysa magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay si diiran u soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray waddo 40 kilomitir ah, taasoo u dhaxaysa tuulada Xamaas iyo degmada magaalada Berbera, kana mid ah jidka dheer ee u dhexeeya Hargeysa iyo magaalada Berbera. Mashruuca waddadan fanka laga hirgeliyey waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay taageeraan wadamada qaar ka mid a Iskandinafiyanka iyo waddanka Ingiriiska, sanduuqaasi oo magaciisa la yidhaahdo SDF. Waxaana xadhig jarkii waddadaasi si ballaadhan uga hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mashruucan maanta furo waa wax aad iyo aad qiimo dalka iyo dadka ugu leh. Isgaarsiinta wadooyinku ahmiyad weyn bay u leeyihiin dalka iyo dadka, isgaarsiintiisa iyo waxqabadkiisa. Marka mashruucan mashruuc qiimale weeye, farxad weyn bayna keena maanta wax ka qabanay insha Allahu. Kuwaana waa kasii kordhin doonaa, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa ilaa aynu dalkeena gaarsiino wixii u baahan yahay iyo waxaynu u baahnay inaynu qabano. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ahaa qorshe noocaas ahaa waxa weeye halkaa laga bilaabay waa 38 kilomitir oo isku xidhan oo aynu maanta furayno oo lagu sameeyey mashruuca waxa weeye Somaliland Development Fund lagu sameeyey. Mashruuca inta hore aan sheegaya 50 kilomitir ku dhowna dowladdeena bixisay, waxay dhaqaale dowladdeenu bixisay badankeeda. Intan 40-ka kilomitira ee halka kan Berbera iyo Xamaasa mooyaane wax kaloo laga sii shaqaynaya waddada aad arki doontaan ilaa iyo Sheekh oo ay ku jirto bridgeka Sheekh ka sokeeya oo isna la dhisayo, isna laga shaqaynayo. Intaa Sheekh iyo Berbera waa 70 kilomitir. Marka hore waxaa laga shaqaynaya oo insha Allahu tacaala la dayactiri doonaa ilaa 56 kilomitir baa la dayactiri doonaa. Marka madaxweyne, waxaan jecelahay runtii inaan kelmad ku soo dhoweeyo waxa weeye qoladii samaynaysay ee nagala shaqaynaysay waxa weeye Somaliland Development Fund. I would like to welcome Anthony to say a few words for the road construction.
Distinguished ladies and gentlemen, I take this opportunity to thank the people of Somaliland for putting their best foot forward in cooperating and collaborating with international partners in making this project a possibility.
Waftiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaana sida wararku sheegayaan waxa ay kormeer ballaaran ku tegi doonaan gobolada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, halkaasi oo mashruuca waddada ugu dheer ee Somaliland laga hirgelinaya ay ka socoto. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.